Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay ka go-an tahay in ay xoogga saareyso ilaalinta badda iyo sare u qaadista tayada ciidamada u xil saaran arrimaha badda si looga hortago dembiyada ka dhaca. Xamse Cabdi Barre ayaa intaasi ku daray in marba marka ka dambeysa Soomaaliya ay sare usii qaadayso awoodda ciidamada badda iyo ilaalinta xeebaha la howlgalaya Midowga Yurub oo ka taageeraya dhinacyo kala duwan. Wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in ka hortagga burcadbadeeda, kalluumeysiga sharci darrada ah iyo dhacdooyinka kale ee wanaagsaneyn ee ka dhaca badda ay muujinayso halis u baahan in laga hortago. Waxaan u heelanahay in aan hubinno badbaadada amniga baddeena si aan uga qayb qaadano barwaaqada, xasiloonida gobolka, amniga. Si loo helo mustaqbal wanaagsan, barwaaqo, waa in aan si wadajira u shaqeynaa dhinacyada taageeradana siinaya, ayuu yidhi Xamse Cabdi Barre. Soomaaliya waxaa xeebaheeda jooga maraakiib ku doodaya in ay la dagaalamaan kooxaha burcadbadeeda oo sannadihii u dambeeyey aada usii yaraanayay khatartooda, waxaana geeska kala socda kalluumaysi sharci darro ah, inkastoo dowladda Soomaaliya ay kasoo saartay digniin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.